Allaha u naxariistay Raaqiyo Faarax Ciise oo ahayd gabar dhallinyaro ah islamarkaasina ahayd xaas ayaa iyada iyo wiil yar oo la yidhaahdo Salmaan oo ay habaryar u ahayd waxay u geeriyoodeen rasaas uu nin hubaysan ku furay hoygii ay degganaayeen oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Gabadhan dhallinyarada ah oo ka mid ahayd dhallinyarada sida weyn looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok, ayaa ku sugneyd xilliga dilka loo geystay gurigeeda iyada iyo wiilka yar oo ay habaryarta u ahayd, xilli ay ahayd wakhtigii laysu diyaarinayo suxuurta. Waxaana ninkan hubaysan la sheegay inuu rasaas ooda uga qaaday albaabka guriga ay degganaayeen Raaqiyo iyo wiilka ay habaryarta u ahayd. Ninka weerarka geystay ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro gacanta booliiska. Dadka qaar ayaana sheegay inuu cabsanaa xilliga uu rasaasta ku furay gabadhan iyo wiilka ay habaryarta u ahayd ee geeriyooday, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin. Dhacdadan ayaa noqotay mid ay aada uga naxaan bulshada ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay bulshadu aada u hadalhayso. Ehelada gabadhan dhimatay iyo wiilka yar ee ay habaryarta u ahayd oo aan la xiriirnay ayaysan noo suurtogelin inaan helno si aan wax uga weydiino dareenkooda la xiriira geerida gabadha iyo wiilkan yar. Laamaha ammaanka ayaan weli si rasmiya uga hadlin dhacdadan ay dad badani ka argagaxeen, inkastoo ciidanku ay gacanta ku dhigeen qofkii dilka geystay.